Ninkaa ina Cali Koore in reerkoodii ka saaray liiska oo liiska nimankaa reer Hargeysa lagu daray ina Cali Koore. Maalin dhexdaasa madaxtooyada yaa la isugu yimi wixii wasiir ahaa. Waxaa la isweydiiyey xaabo la shido oo lagu soo shido Gooja Cadde. Ina Cali Koore ayaa ina Kaahin la hadla. Wuxuu yidhi, ina Cali Koorow, waxaa la doonayaa jilibka aad tahay xaabo la shido, xaabo ayaa la doonaya. Wuxuu yidhi, war xaabo ma hayo oo anigiibaa wantira oo idinla jooga. Haddii aadan xaabo hayn oo dadkiinnii aasaa kala tihiin, dee adeerow maxaad nagala joogtaa? Naga tag. Been idiin sheegi maayo, waa Albukhaari wey, waa Rabadaan, waa Rabadaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan Hargeysa meesha la yidhaahdo aan dad islaama oo ashahaataa joogin. Ninkaa u wantiroobay, u godoboobay, u go'ay iyaga, u go'ay iyaga, inuu maanta iyagii ay leeyihiin maxaad nagala joogtaa. Intaa markii la isdhaafsaday isagii ina Kaahin afka iyo cay iyo waa laysku xumaaday. Intiiba waa tii gurigiisa la weerari jiray, waa ogeydeen, gurigiisa waa la weeraray. Waa aniga idiin sheegay ee la yidhi isagoo gariiraya shir jaraa'id qaba oo shirka jaraa'id qabtay, uu yidhi waxay weerareen ma jiro, dad baa sidana, dad baa sidana. Ya kane alanbaqa ka raaridayo ubaale gaadhsii ya hebeldeeqo waa ku daysa. Markay halkaa maraysay waxa la yidhi, markuu yidhi ma hayo dad, waxa la yidhi maxaad nagala joogtaa, orada dadkiinnii qabo. Dabadeeta wuxuu isiri xaggan iyo Wajaale mar adigu waxba yaana hadal idinku dalay. Ninkan gawaadh labadii laba gaadhiyuu watay oo uu lahaana labadiiba waa laga dhigay. Guriga yuu dhex fadhiyaa iminka. Ninkii naf ka sugayayow korandhaqle intaa kaga quuso, kuwa daba socdow sidaa kaga quuso. Inta dadkaaga iyo deriskaaga iyo degaankaaga lagugu diro yaa cidlo lagaaga tegaya. Adiga iyo cidlo unba isle waddadii ha raqlaysiiya, adiga uunbaa wada jooga. Ninkii ina Cali Koore guri buu iskaga maxbuusiyaa iminka. Labadii gaadhi ina Kaahin baa ka dhigay. Waa daciif, waa nimankaa foodleyda candhabuurta ee aad aragtaan, ee aad aragtaan. Marka ina Cali Koore halkan waxaan uga faraya, Cabdi Haarun muxuu yidhi? Hadda annagoo wax badan baan kaaga digay, wax badan ayaan kaaga digay. Ani meeshan har raqlaysaa laya, waddadan har raqlaysaa la yidhahdaa. Nimankana niman islaama maaha. 1991 ciidan buu haystay ninkan la yahaa ina Cali Koore. Ma 1991 waa raggii ugu horreeyey ee soo galay meesha, waa ogtihiin idinkuna. Ilaa 1991 ilaa maantuu la jooga laba gaari oo ku shaqshaqaynaya. Hadda min 50 gaari bay leeyihin si awowgood leedahay siday meesha ka xiga inaan meesha haddaba waxbaba ool. Taasay idin caddaynaysaa. Waxay doonayaan hadday kaa waayaan, waxay doonayaan hadday kaa waayaan, nimankani ku nacsiinayaan dadkaaga, deriskaaga, degaankaaga, waxaaga. Marka waxaan leeyahay dux ka qaad, wax badan baa daftiridaan masaajidaheedu. Ina Cali Koorow naf ka qaad haddaba. Adigiyo tolkaa kala dhimate, adigiyo tolkaa kala dhimate. Nimankanina way ku isticmaaleen. Waxaad shubi jirtay godobaha lagu geliyey, sidaan laguu salaamayn, karaamo iyo sharaf la'aan, baaba iyo rogmad halkaas. Mise fiidiyooye ka ahayaan dee annagu yaab oo meelaad qabanaysaa ma jirto. Mise qurunkii iyo qashaabiirkoodii heega muuqdheer ay walaaqi jirtay ee uu caynkana qof walba waa lagu sameeyey. Dadkii baan odhanayn war waxaan waan xidhxidhnaa ile markay kaa duubayaan kursi bay kugu xidhxidhayaan.
Markaasay naag Oromo halkan oo qaawan kuu soo fadhiisinayaan. Markaa inaad tirahdo war waan xidhxidhnaa, war way la calaama kayfi, way xidhxidheen, yaa garan weyde. Ila waanu ognahay annagu, markaasaan sii gedayn lahayn, balse ay ku samaynayaan eega kiririd baaba idiin noqon lahay. Markaa ninkii ina Cali Koore halkaasay la maraysaa, ina Cali Koore halkaasay la maraysaa. Gawaadhidii waa laga dhigay, wuu balanbalayaa, way silcinayaan. Marba ciyaal yaroo reer Samatara ku wareegaya, ilaaliya baa layaanu baxsane. Waa sidaa, waa hostage baa loo haystaa, hostage maxbuus ahaan bay u haystaanba. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Hadduu nin rega yahay carwkaasi haad ma hadli karo. Maalintii horena qasab bay kusoo fadhiisiiyeen intay rasaas la dhaceen. Waa kii yidhi, dad baa yidhi waa la weeraray, waa lagu weeraro, annagaa sheegnay. Imikana labadii gawaadhi baa lagaa qaado, ina Kaahin baa kaa qaaday, inkastay dee ku wada socdaan isagoo uun dee aa wada hadasheen oo nimankani waa dhoociliya candhabuuro. Taasi waa qodob oo waa ina Cali Koore iyo balanbalkiis iyo hoogga ku socdo iyo Dhulbaanta siduu u qoslayo, dhig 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 dhig. Ya waxaa la yidhi inkastoo oo kulayl lagu bado, kulayl, inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, warilay karin xigaalkaa fadhiya lagama kaaftoomo. Inkasta oo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, warilay karin xigaalkaa fadhiyo lagama kaaftoomo. Oo waxaan intaa Habar Jeclo u waaninayn, ooy ooy Habar Jeclooy, war xaggee lagugu wadaa? War ninkan ku wataa waayo aanu leenahay hooy. Ina Cali Koorena waa loo isticmaalay. Hooy baanu nidhi, war hooy deris baynu nahay, war hooy degaan baynu nahay, war hooy Ilaahay laga yaabo. Yaa halkaasay la maraysaa, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii ina Cumar Geelle yaa Koran Dhakle la soo hadlay. Wuxuu yidhi Koranow, haddaba waa taasina waa xadiis, ogaada. Intuu geliyey bado oo meel aanu ka soo bixin karin ku riday oo waxaanu garanayn uu faraha u geliyey ayuu yidhi wariyaa dhegayso, adduunyadiina waa ku daawanaysaa, haddaad doorasho qaban weydana in lagu laalaadiyana laga yaabee, Etoobiya inay soo gasho laga yaabee, gooheedhka in la siiya laga yaabee, dee shaqadayda maaha ogo wixii kugu dhaca. Yaa shaqadayda maaha, ma waxanaad gelisay? Waa moraal jabsan yahay, dee ma hadli karo. Dabadeeta wuxuu yimi beeshii uu ka dhashay, beeshii uu ka dhashay ayuu yimi. Markaasuu yiri war meeshu hadday rogmatay maxaad iiga qaban weydeen? Waan idinla hadlay oo miyaadna maqlaysaa bayna waanu kaa baqaynaa. Bal ka warrama reerkiisina siduu ugu jawaabay. Haddaba waa ninkaa balanbalaya ee wixii laysu keenay baabi'inaya ayay ku leeyihiin waanu kaa baqaynaa. Waxaase ka baqaya quruun dhan baa ka baqaysa, caqliga ma gelaysee, kama baqaysaane, waxbaa jira, waxaa jira sheega. Marka ina Cumar Geela runtuu u sheegay, anigu shaqo kuma lihi buuri, adduunyadii oo dhan baa toosh igu haysa oo idhaa mid hubkanaad soo rartay, wixii oo dhan waa ku fashilmay. Markaa niyow doorashada qabo si kale kolleyba ama wuxuu yidhi ama doorasho qaba ama ha qaban, waa lagu daba socdaa, waa lagu daba socdaa. Yaa ina Cumar Geellana intuu badageliyey ayuu yidhi la dabaalo caashiqa, la dabaalo caashiqa. Taasina waa taasoo waa ina Cumar Geelle iyo korankii wuxuu kala dhacay. Telefoon buu kula soo hadlay, wuxuu yidhi dhegayso nin yahow, anigu wadda kuuma hayo, wadda aan kuu hayaa ma jirto. Taasina waa taa oo waxa weeyaan ina Cali Koore. Midda kaleynu ognahay ilay waxaa la abuurayaa, waxa la doonayaa in dadkan qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir la geliyo. Waxay yidhaahdeen Moorgal baa Gooja Cadde ka dagaalamaya. War ilayn ba ah, waa ninkaas 90 jirka ah aan socon karayn ee caynkana ee aad aragteen ayaa waxay ku leeyihiin Gooja Cadduu ka dagaalamaya. Horta niman yow, 7 sannadood ka hor ayaa waa kiisa soo sharaxayay ninka la yidhaahdo Moorgal. Golaha guud ee WhatsAppka Habar Jeclo, hadda been idiin sheegi maayo, ayaanu ku jirayoo Marka waa jilib yaroo layaa Cabdiraxiin Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan. Niman annagaabaa waxay yidhahdeen waa Cabdiraxiin Muuse, Muuse Abakor. Been idiin sheegi maayo, waana ogeydeen oo waa kuwii muxuu ahaa Afguduud iyo waa kuwii la keeni jiray. Hadda ilmaad reeyala dhegeysta, geemka la ciyaarayaan sheegay, siyaasaddu qurunka iyo qashaabiirkay leedahay. Dabadeed togolay baan ka hadlo, waxaan ku uri: war ma waxay leedihiin ninkii dagaalka inagula jiray ee boqol boqolka isugu keen xidhayay ayaa Habar Jeclaa? Haddii uu kaasi Habar Jeclo gaan moorgal noqdo, gaanina Habar Awal buu ahaa. Gaanina Cabdicasiis Cali Barrena Garxajis buu ahaa, Tukena Arab buu ahaa. Muxuu ahaa ina Cadceedna wuxuu ahaa, ii sheeg, nimanka Ayuub Habar Jeclay qabsatay. Bal waxaad samaynaysaa, bal waxaanaad ku hadlaysaa waa caynkan iyo caynkan. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi iyo tallah. Marka ninkaygaa idinla hadlaya oo carruura markuu janaraalka ahaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma socon karayaa maanta oo ma dagaalamaya? Miyaanay ahayn cajabey cajiibey? Hadday ugu yaraato waa 90 jir. Ilaahay baa nimankan ma jeerteen, ma gaboobaan, sooma ogidin? Kalluun bay cunaan, waxay cunaan raashinkaa badda ku jira, ya seafoodkaasay cunaan, maba gaboobaan majeerteen. Waxaad moodaysaa dadkan hilibka cas iyo balaayadaa ruugaya, ma gaboobaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ya marka ninkiibay ku leeyihiin Gooja Cadduu ka dagaalamaya, Gooja Cadde ayuu ka dagaalamaya, ma socon karayo. Intuu doonuu ina Biixi iyo ina Kaahin ka wenye intuu doono. Markii ay grade fourada iyo fiveyada ahaayeen, military iyo course buu ku maqnaa ninkani, shootersku yaqaan, sniper. Ka warrama, ninkii baa lagu leeyahay wuxuu ka dagaalamaya waa si qabyaalad loo isticmaalayo layaa Daarood bayna la dagaalamaya, balse waxaa loo socdaa oo keliya, wax kale looma socdo, si xaabo loo ururiyo, dadkan la isugu diro, dagaal la geliyo Isaaqiyan iyo Daaroodiniyan. Wax kaley doondoonayaan ma jiro. Si kasta way isugu dayeen oo meel kasta waa ka baadheen oo xaabo kasta waa soo gureen oo si kasta dadkii bay kuxiyeen. Ilaahii aaladan soo rogay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aaladda Ilaahay soo rogay wakaa waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin. Bal maantana maxay odhan? Maxaa la odhanayaa warkaa wataas? Nimanka ka masadbidaya ninka aan dhaqaaqi karayn ee aan hadli karayn, la dagaal buu ku jiraa, la doonayo in dadka dagaal la geliyo. Waa waxa noocaas. Maxaan u hor fadhinaa meesha? Miyaanu iska fadhinaa? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn kii sii yaraa inaanu Gooja Caddaba tegini, buuro meeshaasoo buur dhaab iyo isku soo sasawirayey, si loo yidhaahdo taana ina Biixi inankiisii baa dagaalada ku jira. Waa cajaayib, waa cajaayib. Oo xaabo loo guro, xaabo loo guro, lasoo gubo oo Gooja Cadda lagu soo gubo. Bal waxaa loolagu sheekaynaya buuraha buur dhaab u tegay, wuu carara, Hargeysuu joogaa, dadkiisii sirdoonkiisii laxsanaa uu ku wareegaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xag Daraawiishtu caanay ka lisi lahay. Waxaan ku idhi waaba ma jooga bay idhahdeen, oo laba da 30 bay afka u geliyeen markii ilay Gooja Cad meesha. Midda kale, dhaqankii aabbihii buu hayaa. Aabbihii baa dhaqankaa lahaa in been laysku sawireeyo, qoriyo meel la tegayo, dagaalina ma jiro. Aabbihii markuu kimista huuriyo, xashe ee huuriyo ee uu dubo ee huuriyo ee talisyada u kala diro, ayuu Baligubadle soo fadhiisan jiray. Markaasuu taliska isku soo sawiri jiray intuu uniformkii qadhahaa xidho. Dhaqankii aabbihii ayuu wadaa. Shaadh iyo surwaal iyo qori laysku sawiro waa waxaa nadaashaday. Bal ka warrama, sawir quutayaal miyaan ahayn?
Sawir baa masaariif laga dhiganaya, sawir ayaa masaariif laga dhiganaya. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, inanka yare buur dhaab iyo buuri qoryaal intuu isku sawiray cararay, Hargeysa u cararay, ayaa waxa lagu leeyahay Gooja Cadduu jooga. Bal beenta iyo propagandaha waa markii aynu nini carruur inamadoodiina dee saasay u daaqayaan rag carruurtoodii inamadoodiina in la shido ayaa la doonaya. Ayaa ilay waa dhoocile ficilka foodlayday leeyihiin. Yaa ma garanaysaa? Marka waa cajaayib, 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 cajaayib. Marka maxaa mey mayna ka yaraa dabeel furo mey bal meel dabeel furo korono wixii aad Baligubadle ku samayn jirtay ayaa tiri la tag buurahan buurdhaab. Isagana waxaa la yidhi Caynabuu imanaya haddaanu eerkotontii tee soo fuulin. Wallaahi carwo haddaad xiniya leedahay kaale badbaadada ciidanka badbaadada Habar Jeclaa wallahi kaa lisaya korandhaqle fooqal korandhaqle. Runtaan kuu sheegaya anigu farahay ka baxday baashan. Annagu sidaan horeba ugu sheegnay, ninkii Habar Jecla ah ee ka soo baxaya intaanay meeshaasi saqlayn waxaanu haynaa $100 haddaanu nahay qurba joogta. Qurba joog nin kastoo askariya qorigiisa iyo wixiisa sita $100 baa loo hayaa. Waxay ku dhimanaysaanna waa garanaysaa. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Guddida badbaadada Habar Jeclo taasay dhigta, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa taa. Midda kale, wasiirkii waxbarashada iyo guddoomiyihii waanigii idinka sheekeeye shalay. Ninkii wasiirkaa weerar baa Habar Awal ku soo qaada. Ninkii wasiirka ahaa weerar bay Habar Awal ku soo qaada. Cabdirasaaq Koosaar nin la yidhaahdo oo ugaas sheegtay, bal ila dhegaysta kaana, bal kaana ila dhegaysta dhibaatooyinkayna haysta, ila dhegaysta.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo telefishinka Bulsho si gaara ugu waramayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee uu ku sameeyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waxaan u soo daadegaya guddoomiyaha itixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud, oo shalay media ka arkayey tiyoo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkii ka qaaday. Waxaan odhan lahaa xilka qaadistaasi deg deg ayay ahayd. Anigu shakhsiyan ogaasaan waxaan aaminsanayay Daawud nin sharaf badan, karaamo badan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intuu jirayba halkaa uu maanta jooga uu taagnaa. Intaasoo wasiir baa ku ayaa kusoo dhaafay, intaasoo wasiir baa iskaga bedelay, weli wasiir keliya is haystaa mayna arag. Waxaan odhan lahaa wasiirku malaa uu yar degdegay inaad iska rubisay horta xilka qaadista oo aad dib isku noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Daawud qarankan waa nin sharaf iyo karaamo ku leh, waa nin ansaara, waxa weeyi waa ninka waxbarashada imtixaamaadka nimaan isaga hayna kama baxeen madaxweyne Daawud. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, arrinkaad ka noqda, inaad dallacsiisa mooyaane inaad hoos u dhigto mawcana baan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawudna waxaan odhan lahaa, Daawudow, weli ma arag mana maqal cid kaa cabanaysa oo Jamhuuriyadda Somaliland amba imtixaan ha noqoto amba sifo kale ha noqotee, ma arag. Daawudna waxaan leenahay waan ku abalyeynaa, Ilaahayna waxaana xagga sare ka yimaadaan, Ilaahay qadarkiisa weeyi. Mar walba Ilaahay baa iskale qaybka wixii iman doona, wixii la qisban doona, wixii. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Anigu waxaan leeyahay weliba in wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne aad ka dhigta Daawud. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Waad aragtaan, eeg, ninkaas waa Habar Awal, ninkaas waa Habar Awal. Labada guddida u saarayna waa Habadare, wasiirka communicationka iyo ka macdanta iyo tamarta.
Kan hadlayana waa Habar Awal, kan la eriyana waa Habar Awal, wasiirka la eryanayaana waa nin Garxajisoo Ciidagalaa. Marka waxaan leeyahay ninkan wasiirka waxbarashada ah ee sidaa loola hadlayo, loola qabyaalatanayo, inaan wax la wada lahayn aanan jirin, ee xilkiisii lagu soo farageliyey, ee laleeyahay isagaba ha laga dhigo inta la eriyo kan, ila waa adiga arkay wuxuu ku hadlaye. Iscasi inta aadan karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo aadan ku dhiman oo aan lagaaga qaadin. Nimankana waa nimankaa in Cali Koore sidaa u galee iskaga tag. Aan haddaan lagu makhraati furin dee ina gumeed baad meel kasta iyagaa haysta. Labadii la joogayna waa kuwa tuqantuqaynaya, iyagiiba iskala tuqantuqaynaya oo le Garxajis baa tahay Ciidagala ah, meeshana Habar Awal baa ku kaadkaadida. Sidaad guddoomiyaha iyaga ula hadashaa gariblaysle, annagaa ibliiskan ka dhiganay. Markaasaa uu yidhi waxaan u saaray guddi. Guddiga ayaa tahay laba ninoo Habar Awalo Sacad Musaa buu saaray. Kan hadlayaana waa nin Sacad Musaa. Inaan Ilaahay ugu talagelin eeg xumaaha ayaa laysku raacaya. Inay yidhaahdaan war wuu khaldan yahay oo kan waa khaldan yahay ma jirto. Wuxuu taageerayaa daalin ilmo daalin gari ibliisle gari yuhuud. Ka warrama taasina waa taa. Midda kalean idiin sheegayaa, maalmahanba wuxuu ku wareegayey guddida doorashooyinka in laba iscasisho. Rabadaantu markay baxdo, hadday nimankaasi kaadh qaybin iyo ku dhawaaqi waayeen doorashadii madaxtooyada dee korankani ku tegayey, hadduu tagay iyo hadduu joogaba kolley waa lagu daba jiraaye dhinac kastaba eedii. Haddii ay ku dhawaaqi waayaan, waxay ogaataan kala dareeray, kala dareeray. Nin walowba waad garanaysaa wixii kula gudboon yeel, wixii kula gudboon yeel. Haddii kale nimankaa dhaybarada iyo xafaayado u xidhan yihiin ha iska keen haysteen oo si allaale siday doonayaan ha idinka yeeleen, oo sidaa in Cali Koore guryo hostage ku ahaada. Hostage maxaabiishaan baa loo haystaa, hostage calaamaha laydinka ifi. Ninkaa u godoboobay ee u balanbalay ee u silcay ayaa waxay ku haystaa. Markaa guddida doorashooyinka waxaan leeyahay waanu idin daawanaynaa, aaladiina waanu fadhinaa, aaladii na waanu fadhinaa, waanaanu idin daawanaynaa. Ya ama mid guurtida iyo mid Kulmiye iscasay si aan doorasho u dhicin, sidaad doonaysaa yeela, waa laydin daawanayaa. Dadkanina dhegtaa taagan, rabadaan bay sugaya, waana ogaan doontaa. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka, waxaa la arki doonaa ninkan koranka ee walwaalaya ee xaafadahaan isu keenkeennay ka dhigtay gurigii hooyadii, isagoo sidii Korneyl Qadaafi leerin ila eega un. Waxaad arki doontaan isagoo dalbiis la dhacaya ayaad arki doontaan, suno layrar ciyoon laba dhaqsale waa la arki doona. Ummaddani way daashay, munaafaqad iyo qabyaaladu way ka daashay, wax lama wada laha. Waad arkaysaa wasiirkii qura ee waxbarashada baa tahay guddoomiyaha meerikatid, waa nin annaga wuu u qalmaa. Weli wasiirka cabanaya kan ka hortow maanaan arag, isaga wasiir ha laga dhigo oo kan ha leeriyo. Waxaasaa ku talinaysa. Bal inaa yeelataan iyo inay aabbaheed u tagto baynu eegi. Ummadduna way is arki doontaayo ha dhowto. Afaf kale idinkoo ku hadlaya yaan la arki, afaf kale idinkoo ku sheekaynaya yaan la arki. Yaa markaa waxaan leeyahay meesha sidaas ee aad aragtaan shalayna maxaa loo hanjabayay? China soo maahay? Shalay China ayaa hanjabaad khatara khatara loo dirayaad ogeydeen. Waxayna haystaa waa dhibaatooyinka noocaas, dhibaatooyinka noocaas Ayayna haysta ilmayo islaamka ah. Ayaa beenta iyo brobagandaha heega muuqdheer ay masaariifsanayso. Okaa annaga Morgan idiin soo gelinay, maba dhaqaaqi karayo, maba hadli karayo ninkaasay kule siduu dagaal u galaa. Waa qabiyaalad iyo qurun Majeerteen nacayb laleeyahay. Majeerteenba war Majeerteen iyo Dhulmaanta waa walaalo. Adigoo Isaaq guuda oo kablalax la siman, kablalax, kablalax baad la simanta oo Absamaba kuuma iman, ayaad waxaad taagan tahay Majeerteen bay igu soo duulay. Xanuun layaa Majeerteen baa qabtaan ee ha laydinka gubo. Majeerteen wuu caawinaya walaalkii Dhulbaante, sidaa idinkuba xaabada u raadinaysaan. Ya ma garanaysaa? Ya kuwii Luud ka soo hiyey Jaamacow ilaa saraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhista caadaystay ilma bidix ee kolkaas waa kuwii bidixda, waa bidix isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Markaasay sisayaan xanuun la yidhaahdo Majeerteen ya ayaa haya nimankan. Waa la soo qabtay maarta iminka heega waxay soo qortay soo maartaan saasay muxuu yidhi halhalaa loo soo hoobanaya, waad aragtaan waa kuwa. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka qabiyaalad wax dagaal lagu gelayaa ma jirto, dad la gelinayaana ma jiro. Garxaajis baad siidhi ku layseen siidhi, iminkana tiraahdeen wasiirka waxbarashada ma noqotay. Waxa aad kula hadlaysaan Isaaqna waa raadinaysaan inaa istubirintiin oo caqligu idin guuray, caqligu inuu Hargeysay ku guuray oo aad baaba tahay oo aad rugmanayso oo dhaqan iyo dadnimo iyo diin iyo damiir intaba aad ka baaba tahay, taasaa caddaynaysa. Been uun baa la soo tegaysaa, isla soo taagaysaan media, markaasaa laydinku qabanaya. Been intee in leeg la masaarifsan karaya? Ilaa aalad baa lagu jiraa. Annaga idiin soo gelinay Morgal oo xaya oo Cumaan jooga marinka Gaza, webiga Urdun ee marinka Gaza, webiga Urdun ee marinka Gaza ayuu joogaayo, taraawiix ku tukanaya, halkaas iska jooga. Markaasuu leeyahay gooj cadduu jooga oo weliba kii gaashaandhigu ku khudbadaynaya. Qabyaaladii waanu soo afjaraynaa. Intii meel degtaba wada degtaba Ilaah baa isbaday, Ilaahay baa isbaday. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, anigu idinkuna haasaawin maayo. Laascaanood iyo Hargeysa, anigu Laascaanood baan leeyahay, been idiin sheegi maayo. Oromada igu dilaysa, igu dhirbaaxaysa, meelaanu leenahay maaha, meelaanu shaqo ku leenahay maaha. Afar xaaraan oo Jigjiga Yar iyo Badda Cas gurya ka dhistay oo lagu shaqaysto oo Cali Hambo hooyadii riyaha raaci jira ka mid yahay oo ina xinifo quxuntiyada masaakiinta ku baadha iyo Silban Yuhuud oo dhaybarka lagaga bedelo iyo mujrimkaahino lagu shaqaysto dee awrkaraale ma nihin. Reerku ka weyn, ka weyn waayo. Laascaanood waa Sool, Soolla waa degaankaygii. Marka inaad been iyo balaayo nagula wareegtaan waa laga wanaagsan yahay, oo waxaan jirin aad ku wareegtaan oo aad sheekadii shalayna waxaad marayseen Irir oo nimanaa baabi'iseen oo sidaa doonto ka yeesheen oo waxaad doonto ku samayseen oo xidhxidheen oo Hawiye ah oo si walba a u gasheen ayaa ku wareegaysaa. Markaasaad tirahdee ergey noo qor. Waxaas oo dhan ummaddu way daawanaysaa, waana gambar baana laysugu fadhiyaa. Kamana soconayso ina Cumar Geelle iyo idanka toon ka socon mayso. Ina Cumar Geelle runtuu sheego meeshuu carin lahaa isagoo taalla, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimayow soo geliyey inaan idiin sheego inaan Moorgal wax la yidhaahdaa aanu joogin meeshaa. Moorgal wax la yidhaahdaa aanu hadli karayna, nin gaboobe yahay oo laleeyahay, laakiinse Majeerteen lagu marmarsoonayo, laleeyahay maamul Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaahdo Soomaaliyana caawinaysaa nagu soo duulay oo la bedelo sheekada runtaa. Dhulbahantaa dagaalamayo iyo walaaladii Iyo wax allaale wixii harti ahaa oo u dagaalamaya dadnimadiisa iyo degaankiisa iyo cindigiisa iyo sharaftiisa ku dagaalamaya. Cid inoo timi ma jirto. Adiguna duulimaad baadil iyo dulmi ku socdaad. Runtaan idiin sheegaya anigu, dulmi iyo baadil baad ku socotaa. Meel waliba waa idinla go'aysa. Markaa been kastaa sheegtaan waa idinla go'aysa. Ninkaa is haysaan waa ninkaa le wareer. Hadduu Allaha alla yahay iga tag. Hadduu Allaha alla yahay oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu saalaad, iga tag buu kuleeyahy. Ma garanaysaa? Guddida doorashooyinkana waxaan leeyahay, waa laydin daawanaya idinkana. Yaa waa laydin daawanayaa. Wadahadal bee toddobada cashaa ka hadhay. Waa berri waa la tiriyey, 1, 2, 3, 4, 5 la yidhi. Waad arki doontaa haddii aad kaadhbixinta iyo ku dhawaaqi waydaan doorashada madaxtooyada. Dee waa waddadii ha raqlayso. Intaasay la gasheen, dee waa ku sabqaysaa un sii da kala dareeraay. Ciidamaduna waa gadoodayaan, qolo waliba meel bay qabsanaysaa. Maalin dhugtii dhowtana waa kuwii isku dhuftay, kuwa Habar Jecla gadooday ee la yidhi lugeeya. Xaggaan u lugaynaa xaabo oo xaabada meelaha baa noo qoray. Bal inaad Habar Jecla bay baaban tahay, bal ka war tignakadiina inamadii dabeerfero baa fuushan oo kaa dambeeya abarow. Haye, adiguna xaabo waa lagu shidaya, aday kuu taalla. Naftan Ilaah baa ku geliye, sida aad ku dilayso ku dil. Annagu annagaa idin sheegnay, 100 100 dollar baanu idin haynaa. Guddida badbaadada Habar Jeclo ee qurba joogta dilaal male, nin waliba shan buu ka mas-uul ahaanaya. Ogaada, ogaada, taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo brobagandaha la wareegaysa. Waanaad aragtaan meeshii waxa yaallaa inaanay jirin. Ina Cali Koorena waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waayo qofku laba jeer baa bini'aadmiga qofka dhintay mooyaane loo faatixeeya. Qofku markuu xanuunsanayo iyo markuu xabsiga ku jiro, labadana waa loo faatixeeya, waa loo duceeya. Mar waa waxa weeyaan faataxa ya asxaab alqubuur, oo qabuurii baa loo ducaynaya. Marna waa faataxa ya asxaabulxay, waa qof xaya laakiin saan xor ahayn. In Cali Koore waa hostage wey, guri baa lagu hayaa. Hostage ayaa lagu hayaa, ma bixi karo, cid ma salaami karo. Yaa guri bay ku dhex haystaan, ma dhaafi karay kuleeyahy. Markaasay kuwii xuuraankaana ku dhex wareejiyeen oo la daawanaya. Isagaa saa isu galay, isaga ayaa saa isu galay. Ma garanaysaa? Yaa markaa Hargeysi waxay caadaysatay waxaan dhaqanna noo ahayn, diintana ka madnooca, bini'aadnimadana ka madnooca, dadnimadana ka madnooca, jiritaankana ka madnooca. Been iyo brobagande, munaafaqad, been awaal, waxaynaa ka sheekayn, taariikh lumis. Waxay qoranayso haddaad og tihiin ay ummadda kaga hadhay waa taa. Ma garanaysaa? Marka waxaanu kala ognahay DP World, DP World inay tiri anigaa ilaashanaya dekedayda, oo ciidan ay keensanayso dekedii Berbera. Idinka idin taalla, anigu idinla hadlay. Wax dekedaasi ku maqan tahay miyay rahmeen? Ma kiraa? Maxaa lagu qaatay? Maxaa laynagu siiyaa? Ma jirto. Miisaaniyad lagu soo daraa wallaahi ma jirto.